Dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ayaa saakaroornimadii hore ka bilowday olole nadaafadeed xaafadaha iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ololahaas isagu ahaa mid lagu beegsanayay islamarkaana laga hortegayay goobaha nadaafad darrada halbowlaha ah, islamarkaana xanuunada ay ka dhalan karaan xilli roobaadka oo bilow ayaa waxaa ololahaasi si weyn isaga kaashanayay xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaalweynaha dowladda hoose iyo gaadiidkooda u gaarka iyo gaadiidka dadweynaha oo gacan ka helaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ololahaasi saaka dhinacooda si mugla uga dhex muuqday ciidamada kala duwan ee qaranka, asluubta iyo booliiska, waxaana goobahaasi shacabka kala shaqaynayay madaxda kala duwan ee hay-adaha dowladda. Waxaana goobahaasi kormeer ku gaala bixinayay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta degmada dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo shacabka ku baraarujinayay inay iska ilaaliyaan nadaafad darrada islamarkaana ay ilaaliyaan fayadhowrka guud.
Waxaannu ka shaqaynaynaa ololaha nadaafadda magaalada Ceerigaabo, taasoo qashinka roobku meesha mar haddii qashin yaallo oo roob ku da'o ay keenayso foolxumooyin badan iyo in caafimaadku xumaado. Sidaa darteed waxaannu iska qaadaynaa qashinkii hortayada yiillay magaalada oo dhanna, majority inta eriyada shacabka ah annagaa ka shaqaynaynaa.
Maanta annagoo wadno ololihii u ballaadhnaa wakhtigii roobabba ee nadaafadda oo la isugu soo wada baxay, hadday tahay isboortka ay tahay iyo hadday yihiin golaha degaanka, hadday yihiin shicib weynaha, hadday yihiin booliiska, hadday yihiin giddi, intaasoo dhan nadaafaddii baannu ku wadnaa maanta. Waxaannu leenahay dadka reer Sanaa ka qaybgala sidaana u wada ololaya nadaafadda.
Annagoo awalba hore ugaga jirray baal dahaba taariikhda, raraynaa qashinkii magaalada inaannu nadaafaddii magaalada ayaannu xoog saaray. Ilaa 30 gaari baannu gelinnay oo iska roga. Shacabkeedii baa raraya, shaqaalii baa raraya, ciidankii baa raraya, muwaadiniintii baa raraysa, ciday u tahayba.
Waxaannuna sii wadaynaa nadaafaddan. Waad arkayseen maanta inta gaadhay ee magaalada laga raray ee ka baxay. Haddana sidaa ayaannu ku sii wadi doonnaa. Dadkana waxaannu leennahay qashinka guryaha dhexdooda ku sii haya oo ha dhigina meelaha waddooyinka iyo waxa la midkaa. Gaadiidka dawladda hoose waa idinku imanaya, waana idinka qaadaya. Intaana waa farriinta aan u dirayno dadweynaha.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa maadaama ay aad nadaafadda uga shaqeeyeen maanta.
Waxaana ololahaas oo saaka ahaa mid si weyn looga dareemaya caasimada gobolka ayaa guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo uu ahaa mid ay si weyn ay u soo dhoweeyeen. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.